Naagood malaa 10 weeyaan, because mid kasta wejigeedaan arkaayo, mid Ingiriiska degan, mid meel kale degan, mid Maraykan degan, dhabankaasaan wada eegay. Mid aan dhalay Hodan, mid aan dhalay, ta ugu yar baa 10 sanadood ka weyn, 10. Haddana Hodan bay ka sheekaynaysaa. Horta intaasaaba nusqaan kuugu filan, nusqaan intaasaaba kuugu filan. Waa inay dadku taa fahmaan, caqliga u saaxiibka halkan ku jira. Qof walba maaha halkan, in xun iyo wanaagsan waa lagu wada jira, laakiin dadka caqliga u saaxiibka ah ee helu caqli u saaxiibka ahi de way arkayaan meeshan waxaa ka socda. Habrahan cune faaruqa ah ee cid ka xiiratay weyday ee fardaha lagaga cararay. Gabadh maanta meeshan inta laga soo jaray halkan lasoo dhex dhigay ayaan dhegaystay maalin ay lahayd ninkay xumeeyey, ninkii xumeeyey baan cashar ka bartay. Dayada lama xumayna, kii horena wuu ka dhintay, kan dambana wuu usoo galay, wuu isu gartay. Hodan ninkii guursaday wuxuu isu gartay inuu ku agamayo oo uu ka faa'iidayo, inuu ku agamayo uu waxna ka faa'iidayo isu gartay. Adigana ninku casharada aad ilaawi la-daad beeriyaha la soo fadhiisatay wuxuu kuugu dhigay inaad meel la-aad tahay buu ku ogaaday. Looda inaad biyaha ka badsatuu ku ogaaday, looda inaad biyaha ka badsatuu ku ogaaday, inaad zero tahay buu ku ogaaday, wallaahi inaad nunul tahay buu ku ogaaday. Because haddaad qof sharaf la tahay kaamabuu tageenba, muu kaa tageenba, laakiin waxaanay kaa soo dhagaweynaayeen buu ogaa. Waxaanaad halkan ka daldalayso inay kaa soo dhagaweynaayeen buu ogaa. Isagaa isbarqabtay, sharaftiisii cirdigiisii ilaashaday. Rag way naga caqli badan yihiin, mas-uuliyadda Ilaahay wuxuu saaray weeyaan. Way inaga horeeyaan, way naga dambeeyaan. Naagta laysu garan waaye waxaa looga cararayaa inay la-aatay beri halkan ka dhex cabaadayso ogi ina nin oo dhaniba siduu dhan yahay TikToker inuu imanayo sii ogaa. Anaa idiin sheegaya sababtuu sii ogaa. Inta naag halkaa fadhiisata carsaa u cabira, waxay ka sheekeynaysaa in lagaga cararay, in laga cararay, in farda lagaga cararay, in la xumeeyey, in cashar loo dhigay, inay cashar ka baratay, inay hoogtay, inay ba'day, oo waxaan ku uri inay balanbashay unbay halkaa lixdanba ka sheekeynaysaa. Dee inaadan wixii laydinkaga cararay bedela, oo dadkana dhakada ka saaran tihiin bedela, oo noloshiina bedela, oo waxaad garataan wixii idinku dhacay idinka ha idiin noqoto waxa idinku.
Gabadha waxay ka hadlaysaa, wallaahi, sida runta ah ee TikTok waxaa ka dhex jiray si fiican uga hadlaysaa, si daacaday ula hadlaysaa gabdhahaas. Mana caayin, cirdigooda iyo sharaftooda kumayn ciyaarin, laakiin waxay ula hadlaysaa hadda waxaan yacnihi maaha Hodan Online bese maaha inay ku mashquulsan yihiin gabdhahaas. Naftooda xitaa waxay ku yihiin dulmi, way dulmiyeen naftooda. Haddaad qof bini aadana maalin iyo habeen caydid, ood xumaatadiisa, cirdigiisa iyo sharaftiisa ku ciyaar ku caydid, ood qabiilo bini aadanka kamida Islaamka aada maanta oo dhan ku dheganaatid, ood guri reera leeyihiin ku dheganaatid, oo walaad reera leeyihiin ku dheganaatid, ood cirdiga qofka, sharafta qofka cay, wax aan afkaadaa soo mari karin, oo inayba gabadh Islaama oo Muslina oo Soomaaliyeed afkeedaa ka sheegi karta aan kula ad yacnihii aada qaadan karin, oo haddana gabadha xishoon jirtay, gabdhihii xishoon jiray, haweenka xishoon jiray, away ilmahaada berrito muxuu daawan? Waxaan intuu miidiyaha jira wuu ku jiray halkaa waxaad afkaada ka tiri. Ilmahaadii aad adigu dhashay sidee baad markuu arko, sidee buu ku yacnihii uu ku xushmaynay? Respect sideed uga heli ilmahaadii? Sidee buu ku hooyo wanaagsan baa ay dhashay kuu dhihi markaad maalin walba adoo miidiyaha waxbaa waxa lagu sameeya, waxbaa sidana, waxbaa sidana, waxbaa sidana, kan baa kana, waxaad yaqiiqsiyo mataq kaa qabanaya aad ku dhahayso? Hadda gabadhaas waxna qofna ma caayso, waa nasteexo, way idiin nasteexaynaysaa. Waxaa weeyaan wax badan ood qabataan ood loo baahan yahay oo dhiirigelin leh oo wacyigelin leh oo wax fiican ood qof yacni dadka ku dhaanta leh yaa loo baahan yahay. Miidiyahan wax badan buu dadka u qabtay, waa loo baahan yahay. Ummadaha aan la noolay, caalamka ku nool, miidiyahan wuu bedelay, dad badan buu bedelay, noloshoodii bedelay, siday u noolaayeen bedelay. Xanuuno unbaad kasii qaadaysan haddaad qofka biniaadanka maanta dhacaydid. Qof bini aadana oo Ilaahay karaameeyey, uu Ilaahay adduunkan uu keensaday joogo, haddaad caawo dhan caydid, markaad seexato Raqiib iyo Catiid baa garabkaada saaran. Bal sideeba haddaad sidaa ku dhimato adoo qof maanta o dhan caayayay, qabiilo caayayay, ummad Ilaahay ku mashquulsanaa, xageed tegaysaa? Marka insha Allah walaalayaal, videogan waxaan usoo qaatay inaan gabadhaa runta ay sheegaysa insha Allah idinla wadaago.
Aad isu soo qaadaan maaha inaad qof fuusho.
Haddii lagaa cararay, ma Hodan Online baad fuulaysaa? Haddii ninkii kaa cararay, ma Hodan Online baad fuulaysaa?
Ma inaan laga cararina waa laga yaabaa.
Naagi kaa qaadane, wuu iga cararay unbaa tiri, inkastoonad ku darin intii uu kaaga cararay. Ma waxaad fuulaysaa inan miskiinada waxay kuu geysatay jirin oo meel iska joogtaad fuulaysaa? Ma waxaad fuulaysaa naagan kuba aqoonin oo kale, xitaa tukalood ku dheganayd oo meelaan istari deganoo iska darxumaysanoo jiifta ood maalin dhan ku dheganayd, xabsaynan dila, iyadana ilmaha laga qaatay ayaan arkay. Horta inaad akhas tahay, akhas, wallaahi akhas inaad tahay waxaan ku gartay inantaa macaanku hayo ee dhex jiifta lifeka, because qof walba sibuu damageka u gaadhay marka caruur laga qaato. Anaa kuu sheegaya, anigaygan kula hadlaya kuu sheegaya. Magacaaga anuu maaqaane, waxbaa lagugu sheeg magacaaga, magac carbeed weeyaan. Inan inta ilma laga qaatay macaan hayo, shantii sikin bay ismudaysaa. Maskixiyan dadka macaanka qabaa xitaa maskixiyan uma caafimaad qabaan.
Inaad sii dhibaataysa maaha, xaaraam caleyk.
Haddana ilmaha laga sii qaato loogu daray. Damage weyn bay haysataa intaad halkaa usoo fadhiisatay.
Qof Dhibaataysan ha sii dhibaataynin.
Horta sharaf ma lihid, anna inaan ku hadal hayo xaq buu ma lihid le. Haddana waxaad ku darsatay Hodan. Hodan Online waaba gabadh cageeda ku taagan oo ilmana lagama qaadan, waanay caafimaad qabtaa. Allaha ugu wado ishiina, Allaha ka duwe, Ilahay ishiina ha ka duwo, waayo waa daba dhigateen. Wallahi waan ka naxaa, idinkaan idinka naxaa, waayo waxa ka rabtaan the reason waan raadiyay tolo maxay ka rabaan baan isin. Waan eegay meesheedaan galay, waan eegay waxaan inay afxuntay, because qofka haddaana daawan aanad friendsna lahayn, waxa laga yaaba baad is odhanaysa waa qof afxun, maxaa dadka kusoo jeediyey? Iyadaaba iska mashquulsanoo iska habiyo, ka sheekaysa meelahan Hollywoodka waxa ka dhacayo, waxyaabaha iskaga jirta. Waan kasoo laabto, iyadaan meesheedii kusoo noqday. Maantaba waxay ka sheekeynaysaa mid la fuulay, mid la furay, mid hooyadeed guriga ku masaxata iyo inaad adigu hooyadaa shaaha u kariso. Waxyaabahaasaan meeshaadii adigana ku arkay. Markaasaa naagtan waa naag waalan, xarig xarig lama sitaana. Tu kalaan meesheeda galay, 22-kaba waxay ka hadlaysaa uun qofunba iyaduna dhakada ka saaranta, naag hadal xun tiri iyo Farxiyo Cabsiya nin maxay ammaantay iyo maxaygii kalow, iyaduna inanunbaba dhakada ka saaranta. Laa, Ilaahay ummadeydi ka qabay, Ilaahay ummadeydi ka qabay. Dadka kale waaba iska kiin celini, dadka jiljilcsan un iskaga leexda. Hablaha masaakiinteena idiin jawaabi karayne, sharafta le, sharaftooda ilaashanaya ee cirdigooda ilaashanaya, karaamadooda ilaashanayana iskaga leexda. Dadaanaydu kabahooda gaadhin, oonaydu isku lambar ahayn, oonaydu isku level ahayn. Cadiyadda walaal Ilaahay baa qaybiya. Nolosha ma dhisaydhna inagu, Ilaahay baa dhisaydha. Waxaad arkaysaa qof shalay taajir ahaa oo maanta danyaro ah. Waxaad arkaysaa qof shalay danyaro ah oo maanta taajiraad arkaysaa.
Ahay.
Waxaad arkaysaa qof daaduun shalay ahaayoo maanta heer sare ah. Nolosha Ilaahay baa dhisaydha, waxaad adigu gacanta iskugu haysa maaha. Anu markaan wadanadan soo galay dee ilmaan watay, ilmana waan haystay, qaarna waan keensaday, fara maran baan ka sidaa maanta. Waxaa idinka iyo anigu toona shaqo ku leenay maaha, waa wax Ilaahay dhisaydhay.
Allahu akbar.
Nacamtii waxa weeyaan nolosha intii Ilaahay kaa siiyey waa inaad aqbashaa. Qofkan kale intii Ilaahay ka siiyey waxaad adigu shaqo ku leeday maaha.
Allahu akbar.
Waxaad uga xumaan kartid maaha, waxaad ku ataagi kartid maaha, waxaad ku aad ku eryan kartid maaha. Waxaad personalitygaagaa kuu muhiimsan adiga, waxa kuu muhiimsan waxa kugu soo socda. Waxa weeyaan horta haddii laydin guursado idinka, cidda idin guursanaysaan idin sheegaya in noociina unba idin guursanaysa oo cayda dadka idinla xijinaysa, because Ilaahay ma dulmiyo dadka. Ilaahay cadaaladiisu waa sax, xukunkiisu waa sax, garashadiisu waa sax, dhisayrkiisu waa sax. Qof xun qof wanaagsan intuu Ilaahay gacanta soo qabto, qof xun uma geeyo.
Ka yaabin.
Waayo waa addoomihiisii, wuu yaqaanaa. Kuma keenayo mid sidaadaa meel kale ka qanaadaya ama alkooligoo meel ka cabaadaya ayaa laguu keenaya. Sidaad Hodan Online iyo ula xoojisa iyo inantaa xabse iska jiifta iyo mid kaloo meel iskaga daayacan iyo intaad ula jiibsato sidaad ula xoojin lahayd baa Ilaahay kuu keenaya. Marka intaan Ilaahay waxyaabaha qaar aanu kuu cadhoonin, ilaa waan cadhadaad horta nagu dhicin. Marka koowaad anigii intii islaameen ka naxayaba, intiinan halaysan ee dulaysan ee dadka dhakada ka saaranna, Ilaahay waxaan uga barya inu Ilaahay idin soo hadeeyay, waayo dad muslina baa tihiin, dad Soomaaliyeed baa tihiin, dad ehela baa tihiin. Nacamtii
Hadduu Allah hanuun la doonay, aamiin yaa Raxmaan.
Laakiin inaadeer intaan Ilaahay idin soo qabanin, intaad isxisaabisaan ood saqbarhka kacdaan ood tukataan ood maydhataan ood tukataan ood laba ragcadood tukataan, Ilaahay ka magan gala masiibooyinkiisa, waayo Idinkaa gacmi cagihiina ku raadsanaya albaabada Ilaahay, idinkaa garaacaya si uu baan kuri idiin karbaasho, idinkaa dalbanaya. Intaan cadhada Ilaahay idinku dhicin, walaa Hodan, walaa mid kaloo lamida, walaa tu waxaan kuri meel jiifto miskiinadii lafaheediiba qaadi karla intaad aad daba guri lahaydeen, Ilaahay wax wanaagsan weydiista. Midiyaha ku jira waa lagu wada jira, intaasoo milyan qof baa ku jira, intaasoo milyan baa siyaabo kala duwan oo ugu dhex jirta. Inta inaadeer dadkaa un ka mid noqda.
Walaalayaal, waa runteed. Insha Allah hadda waan iska soo gabagabeynaya videoga. Walaalihiin la wadaaga insha Allah, subscribe insha Allah, share, sharena noo dhaha haduu la yiraahdo, like-ta noo saara. Waa runteed, midiyaha balaayiin qof oo caalamkan ku nool baa ku jira, qof walbana ah wax allaalay wuxuu soo geliyey waa loo daawan, waa la daawan, ama khayr ha noqdo ama shar ha noqdo. Adigu maxaad beeratay wey? Ama qaradameeraad beero, ama waxaad qari, waxaad beerataa tufaax iyo cambi iyo moos beero. Waa sidaasoo kaleeto afkaada iyo carabkaada intuunan wax ka soo bixin waa inaad ku xisaabtanto, waa inaad xisaabtanto. Teeda kaleeto waxaad ogaataa haddaad cayda bini aadanka inaad ruugto, hilibkooda iyo dhiigooda aada barato, wax kaa karaya male. Hadhow waxay kuu noqonaysaa caado, waad kusoo celcelin, waad kusoo celcelin, waad kusoo celcelin, waad kusoo caan, caan, caan. Caannimo maxay sheegaysaa? Inyanting wax allaale iyo waxay caannimo sheegaysa ma jiraan. Caan waa tahayba. Ilaahay adduunyadan hadduu ku keenay ood nooshahay oo nafta kugu jirto, qof bini aadan oo xayi oo aqligiisa iyo maskaxdiisa qaba aad tahay, caan baa tahay. Qof aad u baahan tahay inaad caan noqoto ma jirto. Caannimo iyo sharafta unbaa kaaga dhacaysa. Qofku markuu caan iyo sharaf la-aan iyo cayda iyo waxaan uu qofku afkiisa kasoo baxay caan ku noqdo, mana ku jeclaanayaan bini aadankaad moodeysaa? Maya, wallahi waa lagu nacaladii kuwa xataa kuu jiibanaya maaragtay. Markaad meesha soo fuusho, haa waa run, ku soco kuleh. Mara aad bay u dhibsanayaan inuu qofka bini aadanka sidaa u caayo. Marka walaalahayga qaaliga, aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videoga inuu dheeraado ma rabo.